Oo 80 jir ah baa joogta. Toddoba carruura ay igu dhashay. Dugsi hoose, dhexe, sare ayaan ka bartay. 17kii sannadood u dambeeyey baan ka shaqeynaya oo aan shuruucda doorashooyinka iyo xisbiyada badan iyo shaqooyin kale oo badan aan ka qabtay. Marka marnaba in la dhibaateeyo Somaliland, in midnimo ku timaado burbur iyo xoog, marnaba ma qabo, xalna ma aha. Maxaase Soomaalida talada haysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaalida Somaliland talada u haysa maxay ku kala sugan yihiin? Waxa ay u dhexeeyaan laba xaaladood oo af Ingiriisa haddaan ku nidhaahno between political suicide and death certificate. Madaxweyne Farmaajo haddii maanta uu ku dhawaaqo Somaliland waan sii daayey, political suicide buu commit garaynaya. Labada gole waa isu tegayaan, ninkani dalkiibuu kala gooyey, waa in la ridaa, soo maaha? Haddana sidoo kale Muuse Biixi hadduu yidhaahdo midnibaan maanta ku dhawaaqay, wuxuu saxeexayaa death certificate. Weliba dhibaatadu waxay daran tahay Hargeysa, shiitan, rabshad, violence iyo maaragtay dagaal. Markaa nabadgelyada yar ee lagu tabcay ee 27-kaa sannadood la dhisayey waxa ay noqonaysaa mid gacanta ka baxda. Annagu taa ma rabno. Waxaanu rabnaa in caqli iyo fikir iyo process ay wadahadalladu ku bilaabmaan, road map la sameeyo, kaa uu xalku ku yimaado, road mapkaana la raaco. Dowladda federaalkana way ka go'an tahay, waxna waa ka bilaabmeen, madaxweyne Farmaajona waa ka go'an tahay. Haddii saaxiibo xildhibaane halkan ay siyaasadaynayeen, wadahadalku waa bilaabmi doonaa Ilaahay idankiisa, waanu midho dhali doonaa. Laakiin mararka qaar labadaas sannadood ee dhadhow aan joognay, nimankaa saaxiibadeedo horta mucaaradkii reer Somaliland waa idiin warramayaaye, mabayna nasinin, fursad badna may siinin. Muxuu ahaa Juxa, muxuu odhan jiray? "Kullamaa kharajtu can musiibatin dakhaltu ashara minha." Mar walba waxaanu ku jirnaa crisis ay noo abuureen. Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu u gurmadaa kilomitir 4 mise mooshinkaa Faarax Cabdilqaadir keenay ayuu ka jawaabaa, oo mise wada hadallada Somaliland buu bilaabaa? Marka arrimahaasina waana haystaan iyo duruuftaa siyaasadeeda noo gaarkiiye, taa ogaada. Mid kalena waan doonayaa inaan idiin sheego. Anuu Hargeysa intaasoo dhanna waa ku sugnaa, waana ka soo jeeday. Hargeysa dhexdeeda kagama hadli kartid option plan B ma keennaa, ma keennaa wax kale. 27 sano soo joognaye. Bulxan waa kaasi, waa fadhiyaa, barnaamij laydhaa xiwaar laydhaa caawa caqli keen ayuu keenay. War bal dadku ha hadlaan oo ha doodaan, waxay fikir ku jira oo dee ahaan kara dibudhiska dalka, ahaan kara gobolka, ahaan kara, yacni ha la doodo. Laba goor ma mise mar miyaan idhaahdaa markay dhacday nin wasiiraa ka hadlay, dabeedna ciidan baaba qabsadayba, waa la xidhay. Aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu ma qabin sida caawa loo fadhiisiiyey u fadhiyey maaragtay panelku, waayo aniga qudhaydu beesha dhexaan ka soo jeedaa, fikir kalena waan qabaa oo ah war sidee baynu dib ugu noqon karnaa, u qori karnaa midowgii 60kii, maxaynuse ka yeeli karnaa? Taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaali weyn Soomaalida talada haysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaalida Somaliland talada u haysa maxay ku kala sugan yihiin? Waxa ay u dhexeeyaan laba xaaladood oo af Ingiriisa haddaan ku nidhaahno between political suicide and death certificate. Madaxweyne Farmaajo haddii maanta uu ku dhawaaqo Somaliland waan sii daayey, political suicide buu commit garaynaya. Labada gole waa isu tegayaan, ninkani dalkiibuu kala gooyey, waa in la ridaa, soo maaha? Haddana sidoo kale Muuse Biixi hadduu yidhaahdo midnibaan maanta ku dhawaaqay, wuxuu saxeexayaa death certificate. Weliba dhibaatadu waxay daran tahay Hargeysa, shiitan, rabshad, violence iyo maaragtay dagaal. Markaa nabadgelyada yar ee lagu tabcay ee 27-kaa sannadood la dhisayey waxa ay noqonaysaa mid gacanta ka baxda. Annagu taa ma rabno. Waxaanu rabnaa in caqli iyo fikir iyo process ay wadahadalladu ku bilaabmaan, road map la sameeyo, kaa uu xalku ku yimaado, road mapkaana la raaco. Dowladda federaalkana way ka go'an tahay, waxna waa ka bilaabmeen, madaxweyne Farmaajona waa ka go'an tahay. Haddii saaxiibo xildhibaane halkan ay siyaasadaynayeen, wadahadalku waa bilaabmi doonaa Ilaahay idankiisa, waanu midho dhali doonaa. Laakiin mararka qaar labadaas sannadood ee dhadhow aan joognay, nimankaa saaxiibadeedo horta mucaaradkii reer Somaliland waa idiin warramayaaye, mabayna nasinin, fursad badna may siinin. Muxuu ahaa Juxa, muxuu odhan jiray? "Kullamaa kharajtu can musiibatin dakhaltu ashara minha." Mar walba waxaanu ku jirnaa crisis ay noo abuureen. Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu u gurmadaa kilomitir 4 Mise mooshinkaa Faarax Cabdilqaadir keenay ayuu ka jawaabaa, oo mise wadahadallada Somaliland buu bilaabaa? Marka arrimahaasina waana haystaan iyo duruuftaa siyaasadeeda noo gaarkiiye, taa ogaada. Mid kalena waan doonayaa inaan idiin sheego. Anuu Hargeysa intaasoo dhanna waa ku sugnaa, waana ka soo jeeday. Hargeysa dhexdeeda kagama hadli kartid option plan B. Ma keennaa, ma keennaa wax kale? 27 sano soo joognaya. Bulxan waa kaasi, waa fadhiyaa. Barnaamij laydhaa xiwaar laydhaa caawa caqli keen ayuu keenay. War bal dadku ha hadlaan oo ha doodaan. Waxay fikir ku jira oo dee ahaan kara dibudhiska dalka, ahaan kara gobolka, ahaan kara, yacni ha la doodo. Laba goor ma mise mar miyaan idhaahdaa, markay dhacday nin wasiiraa ka hadlay, dabeedna ciidan baaba qabsadayba, waa la xidhay. Aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu ma qabin sida caawa loo fadhiisiiyey u fadhiyey maaragtay panelku, waayo aniga qudhaydu beesha dhexaan ka soo jeedaa. Fikir kalena waan qabaa oo ah war sidee baynu dib ugu noqon karnaa, u qori karnaa midowgii 60-kii, maxaynuse ka yeeli karnaa? Taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaali weyn ay Somaliland wada aaminsan tahay. Macnaheeduna ma aha beelaha darafyadu inay Soomaali weyn wada aaminsan yihiin. Dad badan oo beelaha darafyada ah ama Awdal ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaag Bari ayaa maamulka Somaliland ka mid ah, fikir ahaanna ku qanacsan Somaliland inay go'do. Marka yaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah, yaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan doodno. Doodan inoo bilaabantay waa fiican tahay. Dad muslimaan nahay. Waxa ugu weyn islaamka oo Ilaahay aqoonsan yahay soo diinta islaamka maaha? Ina diina cinda Allahi alislaam. Yacni maadaama diinta ugu weynee adduunka Ilaahayna aqoonsan yahay ay tahay islaamka, haddana Qur-aanka waxa ku jirta laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alqay. Xaq iyo baatilku waa kala cad yihiine, yaan la isku dhabsanin. Haddii qofku Kristan yahay ama Yuhuudi yahay ama Majuusi yahay, la noolow, si fiicanna ha loo wada noolaado. Haddii diintii weynaydba la yidhi laa ikraaha fi ddiin, maxaa inoo diidaya inaan idhaahno laa ikraaha fi siyaasa? Marka waxaan rabaa doodaas in la ballaadhiyo, maskaxda la furo oo Somaliland qudheedu ay doodo. Waan garowsanahay haddii imanka aad istidhaahdid sidii Nebi Nuux, ninkaas yaa Hargeysa dhexdeedaan kaga doodayaa midnimo. Waa Nebi Nuuxii reer Nuux wacdiyayee lahaa qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'i wa innii kulamaa dacawtuhum ya uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Markaa Nebi Nuuxoo doonayay inuu midnimo ka wacdiyo Somaliland, Hargeysa iyo Burco dhexdooda ay ka dhigan tahay. Laakiin in reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Somaliland fikiraan oo yidhaahdaan sidee baynu innaga qudheennu odhan karnaa plan A waa kan, laakiin plan B siduu ku iman karaa, waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo yimaadaana waa ku qasban yahay. Qof kasta oo yimaada dowladda federaalku ajandaha waa ku qasban yahay midnimada inuu ka shaqeeyo, dastuurkaa dhigaya. Qof kasta oo imanka la doorto Somaliland, xataa xisbiyada mucaaridka ah hadday yimaadaan ee bowbowle, waxa weeye waa ku qasbanaanayaan in ay iyaguna raacaan waddadaasu. Muxuu yidhi Karl Marx? Men make their own history, but they do not make as they please, but under circumstances existing already. Marka duruufahaasaa Soomaali haddaan nahay ina wada haysta, Somaliland inagu haysta, Soomaaliya inagu haysta. Sidee baynu duruufaha uga bixi karnaa? Waxaan aaminsanahay in aynu wadahadalladaas markaa Ilaahay yidhaaho aan dib u jeexno, idinkuna dhinaciina si fiican isu diyaarisaan, annaguna dowladda federaalka islaana xal yimaado. 94-kii buu Cigaal fikiray. Anigu waxaan aaminsanahay mufakir Soomaaliyeed oo siyaasiya oo Soomaaloo dhan siyaasi la mid yahay hadduu jirayna uu yar yahay. Anigu se aan u malaynayo philosopher inuu ahaa weliba, ayaa wuxuu eegay waddadaa dheer ee muuqata. Ajandhuu keenay golaha wasiirada Somaliland. Wuxuu uhi: nimo yahow, aynu maanta Soomaaliya halkaasay maraysaaye, aynu calankii iyo caasimadii iyo madaxtooyadii iyo qaramadii midoobeyba Hargeysa keenay. Oppositionkii ugu weynaa oo sidaan idhi qaylo iyo violence golaha dhexdiisay ka dhacday. Waa xaqiiqo dhab ah oo dadkii joogay ka warramayaan. Madaxweyne Farmaajo way ka go'an tahay wadahadalladu. Waanu dadaalaynaa, waanuna dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddiise ayna bilaabmin, yaan walaalaheenna ha u arkina in la isku qancinayo. Maya, IGAD saasay tidhi, Afrika saasay tidhi, Maraykan iyo Ingiriis saasay yidhaahdeen.
Markaa ha ii joogto halkaa Somaliland, waayo cabsida aan qabaa waxa weeye Soomaaliya oo dhan haddaynaan isku tashan, idinkuna aydan fikir iyo hal abuur keenin, annagana dowladda federaalka xilka nasaarada iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira labada goleba aysan fikir keenin, Soomaaliya waxa ay ku dambayn doontaa China iyo Taiwan. Waa mahadsan.